Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Balcad ka wada barnaamijyo waxtar u leh bulshada iyo maamulka ayaa maanta soo xirtay geedi socodka dhismaha guddiga nabadda iyo xasilinta degmada Balcad. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, agaasimaha wasaaradda Mudane Nuur Xasan Nuur Jaako, kusimaha guddoomiyaha degmada Balcad ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad Sheekh Axmed Awadaad, xogayaha dowladda hoose Mudane Cabdixakiin Xuseen Islaaw iyo sidoo kale Axmed Xasan oo ka socda hay-adda IOM, agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibshisiinta Yaxya Cumar Xirsi, dhalinyaro, haween, nabadoono, shaqaalaha dowladaha hoose ee degmada Balcada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balcada. Xiritaanka geedi socodka dhismaha guddiga nabadda iyo xasilinta degmada Balcad waxaa ka hadlay ugu horeyn agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Mudane Nuur Xasan.
Calaa dalika min ashaahidiin. Runtii munaasabadan waxay daaran tahay xiritaanka dhismihii guddiga nabadda iyo xasilinta degmada Balcad aan soo wadnay muddo ku siman toddobaad iyo ka badan noo soo socday. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno maanta. Closing ceremony-ga wuxuu daaran yahay si official wasiirka ayaa noogu soo xiri doono. Runtii halkan ayaa lagu daahfuray dhismaha guddiga nabadda iyo xasilinta degmada Balcad. Wasiirka wasaaradda ayaa inoo daahfuray. Sidaa la socotaan, wadatashiyo dheer kadib iyo duruus kala duwan oo la qaatay, wuxuu dhalay consultationadaas aan sameynay waxay dhaleen inay kasoo baxaan 21 guddiga nabadda xasilinta degmada Balcad oo ka kala yimid qeybaha kala duwan bulshada.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay madashani agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibshisiinta Yaxya Cumar Xirsi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad Mudane Cabdixakiin Xuseen Islaaw.
Waxaan rabaa in hadalka soo koobo, hase ahaatee waxaan halkan kaga caddeynayaa guddigan nabadda iyo xasilintu waxay ahaayeen guddigii inta degmooyin la tegayay ee dowlad goboleeda ugu dulqaadka badnaa, isku duubnaa, waqtiga ilaaliyey. Run ahaantii waxaan rabaa in sacab la siiyo ayagoo odayaasha ayagoo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, culamada ahaada, haweenka ahaadaan. Waxay imaanayeen waqtigii lagu talagalay, waxayna baxayeen waqtigii lagu talagalay. Meesha laga yaabay inay golaha deegaanka xoogaa naga mashquuleen, hase ahaatee guddigan wuxuu muujiyey dhabar adeeg iyo nuglaansho waqtigii loo wacay iyo waqtigii barnaamijka maanta arkaysa inaaga tahay xiritaankiisa. Guddiga waxaan ku boorinayaa, sida Axmedna uu sheegay, agaasimaha guudna uu sheegay, shaqadiina inay tahay waa taageero loogu talagalay maamulka iyo hay-adaha amniga inay taageertaan idinkoo wakiilka ah bulshada.
Kulankan wanaagsan ee ku saabsan waxqabad bulshada reer Balcad ay ka talintooda ah. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayo wasiirkeena wasiir Karoor. Mahadda labaad waxaa iskale bulshada reer Balcad iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balcad. Maanta waxaa sharaf noo ah annagoo xildhibaano golaha deegaana 21 xubnood ka kooban yeelanay, dooranay, haddana inaan mar kale nasiib u yeelano 21 xubnood oo loogu magac daray guddiga nabadda xasilinta bulshada reer Balcad. Waxay noo tahay maalin kaloo farxad leh inaan maanta goobjoog u ahaano xiritaankoodii 21-ka xubnood ee laga soo xulay bulshada qaybaheeda duwan, haddii ay ahaan lahayd dhallinyaradii, haweenkii, culimaa udiinkii, ganacsatadii, dhaqankii. Intaas waxaad dareemi kartaa inay ku midaysan yihiin bulshada reer Balcad qaybahooda kala duwan. Waa arrin wanaagsan.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha Sheekh Axmed Awadaad, isaguna kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore.
Sidii wax layskugu fahamsiin lahay bulshada dhexdeeda oo loo gaarsiin lahay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Reer Balcad intaan waa ka tiri badan yihiin, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddoo nasiibka u yeelay waxaan rabnaa in la gaarsiiyo qeybaha kale oo bulshada jirta oo ka maqan Balcad jirta. Saacatul wasiir iyo mataqaanaa agaasime, reer Balcad waa u dhan yihiin, wax ka maqan maanta ma jiraan. Intaan fadhiiso reer Balcad waa matalaan.
Guddiga nabadda waxa uu ka kooban yahay 21. Ma aha guddi siyaasadeed, ma aha guddi awood qaybsi iyo reereed, waa guddi xaafadaha degmada Balcad oo bulshada qaybaheeda kala duwan, sidii xaafadaha Balcad u lahaayeen guddoomiyaal xaafadeed iyo odayaal dhaqan iyo mashaayikhda masaajidada iyo nabadoonada iyo umulisooyinka iyo dhaqaatiirta iyo say u lahaayeen. For example, waxaan rabnaa bas inaan u dhisno guddigaas oo ah guddiga nabadda. Guddiga nabadda muxuu qabanaa? Waa guddiga nabadda waxuu la shaqeeyaa maxkamadda, saldhigga booliiska, odayaasha dhaqanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. In magaalada Balcad waxaa la rabaa laga dhigo magaalo hanaan dowladeed oo dhisan oo daadegsan. Waxaa aada u mahadsan guddoomiyaha degmada Qaasim, asagoo maqan nala shaqeeyo, tiimkiisa, ku-xigeenadiisa iyo xogayaha degmada iyo cid walba shaqada waajibaadka ay qabsadeen. Dhammaan sida agaasimaha guud ila wadaageen inay yihiin guddiga halkan laga sameeyey iyo golaha deegaanka dad shaqadooda u diyaarsan, dad wanaagsan ay yihiin. Ujeedaduna waxay tahay marka aan Balcad ugu soo laablaabanay oo wax uga samaynayno oo guddi uga samaynayno oo maamul aan uga dhisnay, sida loo socdo waa dowladnimo. Dowladnimadana waxay u baahan tahay dadku inay iswada fahmaan oo wax la wada leeyahay looga wada shaqeeyo. Waxaa noo ballana Balcad oo fiican. Waa garan kartiin, aniga reer Balcad maahi, meeshaan ka yimid waa taqaaniin. Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Balcad waxaan u dhaartay kamid aheed ay saan u qurxanaato. Magaalada aan ku dhashay Buulo Burdaa la yihahdaa. Quruxdan iyo waxaan kama dhaqan gelin, laakiin maalin maalmaha kamid ah waxaan danaynaa ayadana inay saana kala noqoto. Laakiin reer Balcad aad aan u jeclahay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Shirkan waa noo xoran yahay. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.